Wasiir, ugu dambeyn, golihii wasiirada ra-iisul wasaare Rooble ayaad ka mid noqotay, wasaaraddan aad wasiir ka ahayd. Waxaa dadka aadka ula socda siyaa mustaqbalkaagii, koriinkaagii iyo dee sakhaafadda yidhaahdaan Cabdiraxmaan door weyn oo qaato ah, maaragtay meeshii laga filaya meel ka ninka Rooble, adigu xaggeed kala jaan qaadeen?
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Ra-iisul wasaare Rooble horta aniga markii uu magacaabaya igu horreysay, horey iskuma aynaan aqoonin. Markii uu shaqada ii magacaabay ayaa iigu horreysay. Dabcan anigu de dowladdii ka horreysaan la shaqeynayay, dowlado badanna waa la soo shaqeeyay, madaxweyne Farmaajo. Markaas ka horna agaasimo guud baan dowladdaas aan ku noqday waqti badan oo ka horreeyay dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh, dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif, dhammaantood mas-uuliyado kala duwan ayaan hayay.
Ayaad ahayd.
Marka ra-iisul wasaaraha markaasaan runtii isbarannay, shaqada iskeena bartay. Anugu sideedana waxaan jeclahay qof haddaan la shaqaynayo inaan si hagar la'aan ah intii awoodeyda ah aan ula shaqeeyo. Marka runtii shaqadii aan wada qabanay iyo sidii uu u fakarayay oo dareenkayga saamaysay oo aan ka arkayay qof yacni mas-uuliyad ay ku jirto oo danta qaranku ay kala horeyso muxuu ahaa danta shaksiga ah ayuu ahaa. Marka runtiina si fiicanaan maaragtay aan wada shaqeynay.
Ayaad ula shaqeysay. Maalmo adag baa jira dabcan oo idin soo maray adiga saaxiibadii ku dhowaa, madaxweynihii ra-iisul wasaaruhu is qabteen, xaalku adkaaday. Bal maalmahaas adkaa waxaad xasuusatay markaad fiiriso maxay ahayd?
Runtii horta Cabdiqaadirow, maadaama hadda aan weli mas-uul ahay oo aan wasiir ahay, wax badan horta inaan waxyaabaha siyaasadda aan aad u sharaxo ma jecli.
Sheegtay ma rabtid.
Sababtana waxa waaye dee siyaasaddu waa socotaa, dadka Soomaaliyeedna markaas nabradooda in la xoqo uma baahne, inta laisku hayn karo in laisku hayo oo laisku tolay u baahan yihiin. Waxaa laga yaabaa marka dee waxa aan sheegahay inay siyaabo badan anigana inayna morally ii fiicnayn oo maaragtay dadka madaxda marka laisla shaqeeyo laakiin si guud markaan kuu sheego, maalmahaas adkaa maalmo adagay ahaayeen, maalmaha adagna mas-uuliyaddaa wadatay. Wixii noogu adkaayona soo mara waxay ahaayeen doorashadii iyo maareynteedii oo xukuumaddii aan wasiir ku-xigeenka ka ahaa oo wasaaruhu madaxda ka ahaa loo egmaday oo madaxweynuhu uu maaragtay noo xil saaray, NCC dii maaragtay muxuu ahaa loo saaray ra-iisul wasaaruhu inuu hogaamiyo. Kadibna aniga iyo wasiirre aan ka mid ahay oo prime ministerka ku dhowaa aan kala shaqaynayna runtii sidii dalkan laba wax aan u xaqiijin lahay oo ahaa wixii noogu adkaa in la iswaafajiyo. Mid waxay ahayd in dalkan doorasha ay ka dhacdo oo caqabado badan ay haysteen dowladdeennii dhexdeeda ay ka haysteen, dad badan oo awood lahaa ay diidanaayeen inay dalka doorasha ka dhacdo, awooday wax ku diidi karaan ay diidanaayeen. Dadkaas inaan qasabno oo aan dirqinno oo aan soo gaarsiino goobta codbixintu Target bay noo ahayd.
In la tago.
Sababta waxaan aaminsanayn dadka Soomaalidu waxay ku najaxeen oo ay ku caanamaaleen oo ay ku liibaaneen waxay ahayd doorashadaas ay ilaashadaan oo waqtigooda ay ilaashadaan, waqtigooda ugu dhacaysa. Marka inuu dhib ka imaan karo ayay taasi ahayd.
Tan koobaad taasay ahayd.
Ta labaadoo nooga culayska yarayn waxay ahayd dad badan oo bannaanka joogay oo mucaarad ahaa oo waxaa jiray qaar badan oo ka midihu ay u xiise qabeen inay rabshooyin dhacaan, in colaad ay dhacdo, in dagaallo ay dhacaan. Mararka qaarkoodna ficiladii dowladda ka imaanaya laftirkooda ay qasbayeen in colaado ay yimaadaan. Annaga marka xukuumaddii dalka maadaama aan nahay, mas-uuliyadda nasaareed waxay ahayd inaan dagaal dhicin, inaan la isdilin, inaan dowladnimadu burburin, oo dadka yacni mucaaradka ahaa oo dowladda kasoo horjeedana aan ku xakamayno oo aan ku celinno inaynan xuduudda dowladnimada jebin oo aanay borderka jebin, sababtoo ah hadda dowladnimada mas-uuliyadda naga saaranta inaan ilaalino.
Kuwii gudaha joogana aysan
Kuwii gudaha jooga. Marka dee ninkii culayska noogu daran wuxuu ahaa marka aad dareento inay isla shaqaynayaan nin gudaha ku jira oo ka shaqaynaya in la isdilo, awooddii la isku dili lahaana haysto, qoryihii haysto, awooddii haysto, dhaqaalihii haysto, abuuri kara in la isdilo oo ficil la isku dila abuurayo, iyo sidoo kaleeto ku banaanka jooga oo u bisinbisiyoonayo jeclaan lahaa Intii in lamida inuu sameeyo, asna qori haysto, wiil haysto, dhaqaala haysto, dhexdooda marka lagu taajiyo ee mararka qaarkoodna awooddii runtii dowladnimada oo xukuumaddii laga yaaba in wax badan oo kamid ayna annaga gacanteena aynan gacantii ra-iisul wasaarahaba ku jirin oo aanan ra-iisul wasaarihii looga amar qaadanaynin, tii banaanka joogtana ayba kasii xag jirto.
Intii lamid ah haysto.
Xujo aada u adag oo sanad iyo bar wax ku dhow aan ku jirnay ahayd, laakiin Ilaahay baan uga mahadinaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyey, si nabada ku dhammaatay, baawarkii si nabada lagula kala wareegay, iyadoon maaragtay dowladnimadii naga burburin, Dalkiina naga burburin. Wixii marka ugu adkaa runtii oo mustaqbalka haddaan fursad yani insha Allahu tacaala waqti waqtigan ka habboon tahana aan jeclahay inaan sheego, sababtoo ah waa taariikh ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin, ay mudan tahay inay ogaadaan waxna ay ka bartaan.
Taasay ahayd.
Marka wixii noogu adkaa taasay ahayd runtii.
Wuxuu ugu adkaayo dabcan dadka Soomaaliduna ay aada u khusuusaan arrintii kala badbaadintii ciidankii la baxay Badbaado Qaran iyo dowladdu meelaha qaar dhufeysa ka abuurmeen xaafadaha qaar, dadka kula soo hadlaan ka mid ah dabcan. Marka kiiskaas sida buu ahaa?
Keiskaas waa runta, Cabdiqaadir, dadkii ku dhex jiro ay saameysay oo igala soo hadlahayd ku jirtay. Mararka qaarkood caruurtooda ay qaxeen baad ka mid tahay, aan ogahay. Runtii waa arrinta aan kuu sheegayo. Arrintaas horta waxa ugu badan oo sidaan kuu sheegay abuuray waxay ahaayeen bilowgeeda. Waxaan aaminsannahay, kama hadlayo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii, laakiin ashkhaas awoodda dowladda ku tacadiyeysay oo si xun u isticmaalaysay oo ku aargoosanaysay oo aada u malayso in ay haysteen laba option oo ah xukunka ama annagaa xoog ku haysanayna ama waa duminaynaa, ayaa horta dhibka ugu badan waday oo
Hadduusan madaxweynaha ahayn, ra'iisul wasaare ahayn, xaggee ka imaan kareen wax kale?
Runtii ashkhaas la yaqaanayaa jiray oo aad og tahay oo maaragtay dadka Soomaaliyeed yaqaaneen. Qaarkood maanta aan arkay ayagoo dadka wacdinayo wax soo qoraayo, laakiin dadkaas taariikhdooda iyo ficiladooda in dadka Soomaaliyeed loo qoro loo sheego waay, waana loo qori doonaa, waana loo sheegi doonaa maalintay munaasib ka tahay insha Allahu tacaala.
Waxaad kala jeedaa ninkii agaasimihiina masuudda ahaa?
Ha, dabcan waa la yaqaanaa. Isaga keliya ma ahayn, dad kaloo badanoo, laakiin isaga ahaa qofka ugu weyn oo maskaxda ugu weyn lahaa, Fahad uu ahaa.
Fahad Yaasiin.
Oo runtii aan aaminsanahay halis dalkan soo martay inuu ahaa, halis dhab ah oo dalkan soo martay oo dowladnimada khatar ku ah fikirkiisa iyo habdhaqankiisuba inuu ahaa aan aaminsanahay, isaga iyo dadkii la ologa ahaa. Dabcan madaxdii hadda joogtay mas'uuliyad waa laga saari karaa oo ayaga ka sarreeyey, laakiin maskaxda fidnada inay asaga ahayd ayaan qabaa. Waxaana u leeyahay saas maana hadda afcaashii iyo ficiladii iyo wixii ku dhex jiray ayaan ogeynoo aan ka warqabnay. Marka dadkaas ayaa horta dhibka ugu badan waday oo ka shaqaynaya. Waxaa kaloo runtii jiray, inkastoo ina mucaaradka oo dhan wada ahayn, raggii laftigooda dowladda ka soo horjeeda laftigooda qaar badan oo talax tag ah ayaa ku jiray oo bahasha ka badbadinayay oo meel aan laga qaban karin xarigga rabay inay gaarsiiyaan. Si kasta oo, Cabdiqaadir, oo dowladnimada lagugu dhibo, waxaad ogaataa waxa wax lagu wada joogo oo wax lagu wada yahay dowladnimada waa xariggaas yarkaa oo dowladnimada hadduu go'o oo uu dumo meel laga soo celi kara malaha.
Ma jirto.
Waxa cajiibka aan xaqiijinay waayahaas waxaa ka mid ahaa, hadda inaan hadalka aada ugu sii dheeraada ma rabee, sidaan kuu sheegay, maalmo markii colaaddu ay socotay lakabyo hubaysan inay magaaladan iska hoos samaysmeen oo dadkii la yaqaanay oo mucaaradka ahaa aan ahayn oo nin kastaa ciidan haysto.
Oo kale
Marka maskaxdeenna markasta de prime ministerkuna ka hadli jira, annaguna aan isku sheegi jirna, rag badan oo odayaalahoo mucaaradka ka mid ahaayoo madaxweynaha maanta talada haya uu ka mid ahaana ay runtii markasta ka welwelka ka qabeen, rag badan oo waxgarad oo wax fahamsanaya, waxay ahayd haddii rabshadaas ay bil ama 2 bilood socon lahayd, 20 hogaamiye kooxeed oo cusubaa samaysmi lahaa oo hubaysan oo mid kasta gaarkiis.
oo hubaysan
Waxaa cajiiba dadkaas dad ajnabi ah inay promote gareynayeen oo ay la hadlayeen oo ay wacayeen si ay energy u siiyaan iyo power u siiyaan. Adigu maxaafadaasa haysataa bis, adiga marka xabad ha ridin, adaan arrintaada kaala macaamilayna qaarkood in lalaha. Wax cajiiba ay ahayd yani sida dalkan loogu degdegayo, loogu bisbisoonayo inuu dumo.
Loogu bisbisoonayo in wax ka dhacaan.
Marka laba mas'uuliyad darro ayaan dhexda u galan oo midna ay xukunkii dowladnimada ku dhex jirto, midna ay banaanka maaragtay ka joogto, ay maaragtay ayadana ay aad mood marka qaarkood waxaad leedahay miyay soo shireen, marka sababtoo ah afcaashooda siday dhibaatada ugu degdegayaan.
Midna ay banaanka
Laakiin waxaa nasiib wanaag ahayd dowladdiina awoodeedii dee prime ministerkii oo dowladdii madax ka ah oo xukuumaddii xukuma oo inkastoo dhib lagu hayay haddana awooddii ra'iisul wasaarenimo haysta oo dowladdii wax badan uga caburi karana waa haysan.
Loona idmada hawsha.
Raggii mucaaradka ahaana rag badan oo mas'uula oo odayaala oo aan rabin in qaranku dumo ayaa ku jiray oo garanaya natiijada meesha dadka qaar ay u baxsanayaan inay maaragtay.
odayaala
Marka annaga taas inaan isku jiijiidno ayaa ahayd shaqadii noogu adkayd.
Ayaa ku badbaadiyay. Wixii ugu wanaagsaneed dabcan oo la ii sheegay waxay ahayd warqaddii ka laabashada go'aankii la buriyey oo idinku adkaatay inaad ku qancisaan saaxiibadii markaas joogay, madaxweynayaasha maamul goboleed. Dabcan Qoorqoor weli waa jooga, Cali Guudla waa jooga. Sidee ku timid warqadaas?
Runta warqaddaas ogaalkii horta waxay ku timid dareen baa abuurnaa. Sida aan kuu sheegay, dabcan madaxdaas iyo waxaa loo tirinaya inay madaxweynaha markaas jooga, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi, mudane Maxamed Cabdulaahi, ay la ra'yi ahaayeen oo arrintan ay qabeen. Laakiin arrinta aan kuu sheegaya ka mid aheedoo haddee ayaga xil gaarhuna waa sii taabanaya oo dadka mucaaradka oo qoryaha sitay oo dadkay deegaanada inta badan ay ka soo jeedeen, deegaanada ay madaxda ka yihiin Ayay ahayd.
Ayay ahayd.
Mas'uuliyad badan ay dareemayeen. Runtii labada madaxweyneba inay door fiican qaateen ayaan aaminsana initiative-ka iyo Iyaga iyo dabcan waa lagu shiray, shir dheeraa jiray oo dhowr beri socday oo ra-iisul wasaaraha iyo saddexdooda ay labadooda u dhexeeyey, dood badan laga galay, aragti badan laga galay.
Marka iyaga ka laabtay.
Inta ayna soo saarinna kulamo badan ay madaxweynaha la yeesheen, madaxweynaha markaas talada hayay ay la yeesheen oo u sheegeen arrintan inaanay soconaynin. Signal inay siiyeen aan aaminsanahay ah inaysan ku qanacsanayn arrintu inay dariiqan kusii socoto. Laakiin markii ay adkaatay arrintii in laisla fahmo, inay markii dambe qaateen dee habeenkaas, Cabdiqaadirow, habeenkaas ragga aan kuu sheegay ee fidna wadayaasha ah qorshe weyn baa u qorshaysnaa oo ah magaaladan in dagaallo waaweyn ay ka dhacaan. Warqadda ay soo baxaysa. Marka warqadaasi xabadihii qaarkood oo waxyaabaha qaarkood aan la yaabna ahayd, ciidamadii qaarkood sida khaldan la rabay in loo isticmaalayo inay dabaaldeg u bedeleen, oo waxyaabaha runta aniga aan aaminsanahay inay badbaadada keeneen waxaa kamid ahaa ciidanka Soomaaliyeed ciidan mas'uula inay yihiin aan aaminsanahay, ciidankay doonaan ha ahaadeen. Sababtoo anigu si hoose waxaan ula soconay saraakiisha qaarkood oo pressure badan u saarnaa oo culays badan saarnaa, xiiso uma aanay qabin dagaal inay galaan oo ay dad dilaan.
Waana mid dir keenta inaad furmihii tagtaan.
Waa saas Waay.
wasaaruhu.
Way xeeladaysanayeen runtii. Sidoo kaleeto dad badan oo dadka mucaaradka ahaa oo dad mas'uuliyiin ahaa oo shaqo fiican haya. Marka warqaddii waa tii lasoo saaray, guriga ra-iisul wasaaraha kulan lagu qabtay, kadibna maaragtay furimihii la tegey, kadibna dadka iyagaaba hadda iskood u goostay inay dadku inta badan Nabaday rabeen, laakiin qaar badan oo waxaa ku dhex jiray oo maaragtay iska caadifadaysan oo caradu ay mararka qaarkood la tegayso, iyo kuwo aan aaminsannahay inay ajendayaal kaleeto ay xambarsanaayeen oo maaragtay waxaa ka shaqaynaya.
Dadku nabaday rabeen.
Marka waqti munaasiba oo intaan ka fiicana
Ayaan sheegi doonaa. Aad baa umahadsantahay, wasiir.
Waa mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay.